Mar aduu iga dheer baa qalbigu ku dhawaaqaya, mar aduu idhowbaan indhuhu kaa dhergayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Jamaal agad naga daawanayso, waa Garaadka Official. Haddii tahay markii ugu horreysa aadna soo boqoto, ha ilmaamina subscribe noo saarto, aa video sii share garayso, aad la wadaagta asxaabtaada. Caawa maxaa wadnaa? Yaase ila jooga? Waxaa garabkayga fadhida walaashay Nimca Nacnac, ahna fanaanad, ahna youtuberad. Kusoo dhowo walaashay.
Isku darsatay. Walaalka Jamaal, aad baad umahadsantahay, waan dhowahay 100%. Waxaan leeyahay asxaabta Jamaal, soo dhawaada.
Aada weyn. Caawa waxaan duubanaa barnaamij la yiraahdo ama la magac baxay "Ma jiraa jacayl jab kugu reebay?" Adiga Nimca ahaan, ma jiraa jacayl jab kugu reebay?
Maya.
May. Aada okay. Nimca, waxaa tiri ma jiro jacayl jab kugu reebay. Dabcan Nimca ahaan maxaa ka aaminsantahay jacaylka?
Jacaylka waxaan ka aaminsanay inuu yahay wax wanaagsan. Kolba jacaylku waa sidii loo isticmaalo. Dadkunbaa marna si khaldan u isticmaala, marna si wanaagsan. Laakiin wuxuu ku qurux badan yahay sida wanaagsan.
Aada weyn, waa sax. Dad baa waxay aaminsan yihiin wax jacayl la dhahaa waynaysu jirin oo dee laiska gurgursado bes. Marka adiga weli qofna maada jeclaan, weli qofna kuma jeclaan miya?
Maya, been ma sheegi karo. Wax waan jeclaaday dabcan, kolley garamaayo aniga lay jeclaadee, laakiin mar hore ahayd.
Okay. Iminka wax jacayl ama xiriir jacayl ah ma lihi dabcan, maadaama aad tiri ma jiro jacayl jab igu reebay.
Waxa weeye wadna xanuun maad isoo dashatay, waxay saasi.
Ya.
Wax hadda ah.
Waa xiriir jacayl ah iminka ma lihid dabcan.
Nabar xaq dari lahaa, haa, iminka ma jiro.
De waa ku daawanaya daanka.
May Jamaalo, ma jiro.
Haddii lagu soo qabto ka warafaarta?
Umana meel soo qabanayo.
Insha Allah, adna waa filinaa inaad soo qaban doontaan, aad daawanaysid dabcan.
Baraanka bay.
Baraanki waa soo kaa yeeli maayo. Nimcay, noloshu teebay ku wacanta ama ay ku macaan tahay markuu qofka uu leeyahay xiriir jacayl iyo marka uusan lahayn xiriir jacayl?
Wallaahi noloshu uma malaynayo lamaana la'aan inay qurux badan tahay, sababtoo noloshu waxay ku macaan tahay lamaanaha. Markuu qofku qof haysta ka fikira, farxad geliya, murugada la qaybsada. Qof keligii noloshiisa waxba kuma tarnan odhan karaa. Waxay ku qurux badan tahay jacaylkii lamaanaha.
Aada weyn. Haddaa saas u ogtahay, maxaa u samaysan weyday?
Insha Allah ma samaysan doonaa.
Hadday ta waxaad tiri haddii aa su-aashii hore dabagalo, wax xiriir jacayl ma lihi, ma jeclaan lahay inaad samaysato ama weli ma ku fikirto inaad xiriir jacayl aad samayso?
Hadda waqti xaadirkan? Maya, xoog badi xanuujinaysa. Maxay tahay dhibaatada intaa le maalaykaa soo diray?
Yaa waa layla soo ballamay.
Xanuun wadnaha, wadnaha. Jacaylka maa laga baxayn, wax kale maad weydiinayn.
May.
Jacayl ka baxdee.
Jacaylkaasaan kusoo wareeganaya.
Waay.
Okay, waxay ku leedahay su-aashan ugu dambeysay weye. Waxay ku leedahay haddii aadan xiriir jacayl lahayn oo xiriir horena uusan kusoo marin.
May, wuu soo maray, waaw.
Waa kusoo maray. Jabna kuguma reebin. Su-aashaas waa looga dabageliyaa insha Allah.
Maya, eeg, soo maray, hay haysta dhigi Jamaal, wuu soo maray, laakiin dee ma odhan kara jab weyn bii ku reebay.
Waada weyn.
Aan sheegay.
Hadda Ha, okay, iminka heesee jecesha inaad dhegeysato? Ma calaacalka, ma daadsiga, heesaha noocee jeceshahay?
Hadda waqti xaadirkan kuwa lamaanaha.
Lamaana.
Waxaan ku ducaystay inaan helo.
Inaad lamaana hesho. Heesaha heesta ugu jeceshahay heestee la oran karaa inaad noo qaadaan oo baahan?
Anugu kolley heesahoo dhan waan wada jeclahay, laakiin heesees markaan anigu dhegeysanayo kale Haa, iska jeclay way jirtaa.
Aa ku qiirooto. ama Jacaylkii hore aa soo dareento.
Maya.
Soo gocto.
Waxbaad saa igu wadaay, waa ileh waan leeyahay.
Ilaah waa leeyahay.
Haa. Marka imka ma heestii baad iga sugaysaa?
Iminka heestii waa kaa sugnaa.
Waayahay, anu horta Jamaalow, maxay tole hadalkan kaa dhex galay, fanaanad waan ahay oo waan garanaysaa, waan heesaa.
Aad weyn.
Laakiin mar allihi markaa intaan meel fadhiisto laygu dhahdo kaalayo hees, ayaad moodaa ina layleeyahay xabad in laygu hayo. Halkaasay xanuunta aniga wixii ku dhex jira.
Kaamirada qori kula noqoto.
Kaamirada qori ku noqoto.
Aad weyn.
Haa, marka hees bay noo qaadaa.
Aad weyn, haa.
Mar aduu iga dheer baa qalbigu ku dhawaaqaya, mar aduu idhowbaan indhuhu kaa dhergayn, mar aduu dhagi hurdada galay haasawahan kula dhigdhiga, sidaad igu dheertahay ma ruuxan kula dhigaa jira, ma ruuxan kula dhigaa jira, sowdhooxa iyo madraacin dhigaba, bal dhankaaga qabo caashaqu yaanu dheliyin, anigana idhowr sida cura la dhalay andhooldhooline.
Wow, ninka heestaa loo qaaday.
Qasaba weliba.
Waxaa ismoodaya qofka heestaa loo qaaday inaa ahay.
Kama soo qaad, haye.
Kaba soo qaad ba, niyadda ay dhisaa, iska daaya.
Kuu qaadaba hadda wixii ka dambeeyay.
Ma tiri?
Haa.
Waa in lii dilaa artaa.
Maxayd ku dilaysaa? Ma jirta, yaa ku dilay?
Ya.
Yaa ku dilay?
Haddaa ay titee waa baraankii waxaa maqlay.
Magaca ma jiro.
Ya, boos la meelaystaa ma igu wadaa igu manjalasa ya.
Magacaas waxba kama jiraane.
Aad.
Jamaal, anu su-aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Waxaasoo dhan inta laga soo gudbo ilaa camal wadiga maan kuri kaariyey, ad weligaa jecel ma kugu dhaca?
Aniga?
Haa.
Anigu waa u sheegay asxaabteeda barnaamijkan.
Ma u sheegay macay hadda laftirkeeda ku weydiinaya, haa ama maya?
Aniga barnaamijka anigu igu dhacay. Qof Qof dhihi kara ma jiro igumuusa dhicin.
Kugu dhaca? Hadda waqti xaadirkan ma ku hayaa?
Waqti xaadirkan?
Ah.
May.
Ma magaalaysid?
Waqti xaadirkan wax jacayl dho anigu.
Hadda waa free Jamaal.
Ah.
Haye, warkiisu waa cadiya.
Free waaya.
Haa.
Laakiin ma rabo inaan sameeyo xataa.
Yaa.
Ma doonayo inaan sameeyo xataa.
Oo sabab?
May.
Sabab aan u sameyneyn?
Go-aan baan ka gaaray.
Oo jacaylka maa laga maarmaa?
Maxaa dhacay?
May, jacaylka lagama maarmo.
May.
Halka iyadaa ku noqo.
May, anigu waxaan noqonayaa shaqsi ugu horreeya jacaylka maarma. Iskoor baa dhiganaya.
Haye, markaad guursatid baad yacni gadaal baad jacayl ka dhigatay mise gebigiisa waad ka maarad?
May, gebigiis waa ka maarmay insha Allah waqtiyada dambe. Hadda drivekan geliyey.
Halka iyadaa naga hubi.
May, hadda drivekan geliyey, markaan drive ka soo saaro insha Allah waa laga yaabaa inuu igu dhaco.
Way weli sugi doonaa waqtigu kugu dhaco.
Okay, waayahay. Oo guntiga gabagabadii barnaamijka, maxaa leedahay asxaabteeda?
Asxaabtaada waxaan leeyahay aad baan idiin salaamaya meel walba oo joogtaan. Waxaan leeyahay sida hadda noogu xirantiisi kasii wanaagsan noogu sii xinaada.
Aad wey.
Waxaan idin leeyahay waa markan iyo marka labaad aan kulmi doono.
Insha Allah, anna waxaan leeyahay barnaamijkan barnaamijka xogita ku kulmi doono waa annagoo isku doono kaga tegayna sidaas iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sidaa iyo